Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda la idmana, waxaa kamid a Madaxweynaha Soomaaliya oo jaaliyadda Mareykanka uga waramay halka uu marayo dagaalka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo digniin u diray dad uu sheegay inay carqaladeynayaan dagaalka Al-Shabaab. Jaamacadda Global Science University oo Gaalkacyo xaflad qalinjibina oo ugu qabatay arday wax ka baratay jaamacaddaasi. Magacaygu waa Raqiiruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kalo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada adabade dib ayaan isugu soo laabanayna. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyada Mareykanka uga warbixiyey guulihii ay gaareen ciidamada xooga dalka ee ka dhanka Al-Shabaab.
Soomaaliya siyaasad dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo shaamil oo kaamil oo dhammaystiran oo Shabaab dalka in looga bixiyo loo habeeyey ma jiri jirin. Sidaas daraaddeed mashruuca la dagaalanka Al-Shabaab ee 15-kii sano lasoo dhaafay, badanaa dadka saaxiibbada ah oo dibadda nooga yimid oo na kaalmeeyo ayaa daraif garaynaya oo waday. Ayaguna mushkiladda angalkooday ka arkaane sidii ay ayagu markaa u arkayeen ayay waxeeyeen. Siyaasadda Shabaab lagula diriraayo ee jiri jirtay waxay ahayday labo. Mid waxay ahayday, war balaayadan Soomaaliya ka soo dhex iftay yaanay nagu soo bixin, xuduudaha ka soo gudbina, meesheeda ha lagu celiyo. Containment policy aa la yidhaahda. Shabaab yaanu spill over samaynin oo dalalkan dariska ahee deggan iyo dalalka fogfog ee inta ay ka mid tahay iyo Yurub yaanu u hayaamin oo gaarsiinin fikirkiisa iyo argagaxiisa, bal meeshaan aan ku celinno intaan xal uga helayno. Containment policy aa la dhihi jira. Containment policy, Soomaaliya waxay leedahay 2000 iyo jarjar kilomitir oo xuduud ah oo dhul ah oo bannaan, oo xuduuddaas labadeeda dhinacba ay dad Soomaaliyeed degan yihiin. In Shabaab laga ilaaliyaa marka howl sahlan ma ahayn. Waa ogtihiin Westgate wixii ka dhacay, Dusit D3 wixii ka dhacay, Kampala waa hore muxuu ahay mar World Cupka hadda jiro kale iyadoo laga fiirsanayo lama celi karin. Soo siyaasaddaas siyaasad guulaysata ma ahayn. Siyaasadda labaad waxay ahayday Shabaab awooddooda ha la dhimo, yaanay awood u helin inay degaan oo ay fikirkoodii faafiyaan oo Minnesota ay muxuu ahay wiilal iyo gabdho uga yeertaan oo inta program gareeyaan ay dib ugu soo celiyaan. Fursaddaasa loo diido oo muxuu ahay niman gagabanaya oo dhuudhuumanaya ha ahaadaan mar kasto. Degrading Al-Shabaab la yidhaha. Madaxdooda ha la target gareeyo, xeryaha tababarkooda ha la target gareeyo, warshadaha ay qaraxyada ku dhisaan ay ku sameeyaan ha la target gareeyo. Siyaasaddaas siyaasad fiican oo tii hore ka fiicanay ahayd. Labadaas siyaasadoodna waxay ka koobnaayeen ay lahaayeen hal one variable oo la yidhaahdo military. Military based ay ahaayeen both policies. Annaga marka waa fikirnay, doodo dhaadheer, discussions badan, Soomaaliya gudaheeda, dibaddeeda, dadka gudaha jooga, dadka dibadda jooga, waa la iswarsaday. Sidaan si ma ah, 15 sano, 16 sano ma sii joogi karo, maxaan samaynaa? Markii dambe siyaasad cusbaan annaga la soo degnay. Bannaanka intaan joognay oo aanan imaanin yaan ka soo fikirnay, annagoo package wadanaan nimida xafiiska. Waxuu siyaasaddaasi waxay ku taagan tahay saddex tiir. Tiir waa kii hore u soo jiray oo hadda aan ka sheekaynaynay oo militariga ahaa. Containmentigii iyo wixii ma aha, laakiin waa military. Militariga tiirkaas inuu jiro lasii xoojiyo waa qodob, hal tiir waaye. Tiirka labaad waxay ahayd nimankaani dadka maxay ku haystaan? Dadka waxay ku haystaan caqiidadii iyo diintii Islaamkay ku haystaan. Soomaalidu waa dad diin jecel, waa dad maxaan ku idhahdaa caqiidadooda ku dheggan, ku toosan. Meeshay naga soo galeen dagaal caqiidaha Fikir ah aan la galno nimankan. Go'aanka labaad, tiirka labaad oo dagaalka ama frontiga labaad oo dagaalka oo la furo waxay ahaday dagaal caqiido inaan la galno nimankan. Fikirka ay wataan oo irhaabiga ah oo khaarijiga ah, khawaarijiga ah oo diinka bixidda ah inaan la qabsanno oo aan mid barbar dhigno, dhahno maya, fikirka islaamiga ee saxda ee caqiidada ku toosan kan waaye, kan ma aha. Nimanku waa koox maafiya ah oo dadka inay dhacdo isu soo dhistay, laakiin waxay soo hugsadeen blanket ama kubeerto oo islaam ah oo caqiidadii iyo diintii xaniifka ahayd ay soo hugsadeen. Barnaamijka oo fikirka dagaalka fikirka caqiidada, ideological war ka aan nimankan u talagal waxay tahay blanketkaas inaan ka qaadno si dadku ay u arkaan maafiya meel fafadhida inay yihiin. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan mahad ay ka gaarto, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba mahad buuxda ha ka gaarto. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Codkaasi ayagaa la soo istaagay bannaanka oo yidhi nimankaana waxay wadaan diin ma aha, la iska ilaaliyo. Maanta waxaan joognaa dadkii oo culimmadoodii dhegaystay, fahmay, ku qancay waxa ay nimankan wadaan inaanay diin ahayn, in layska celiyana ay bannaan tahay oo wixii diintu ayna fartay inaan u dagaalanno u dhimanno oo maalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ahayd inay meel ka dhac u yihiin, in lala dagaalamo inay culimmadaa keentay. Magacaan hadda loo bixiyo khawaarij ah wuxuu ka soo baxay shir culummo oo laysugu yimid oo ka soo baxay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa digniin u diray dad uu sheegay in ay dacaayad ka faafinayaan dagaalka Al-Shabaab, waxa uuna uu ciidamada macuusleeda ku dhiirigeliyey xoreynta deegaanadooda.
Ma aha siday dadka qaarkood sheegayaan oo dadka raba inaan la xoroobin oo dadka raba cadowga inaan laga adkaanin ee meelaha ka sheeg sheega waa qabaa'ilo, way isku dhacayaan, isbaaray dhiganayaan, waa laga tegi doonaa. Sheekadaas ma jirto. Waxaad muujiseen inay beentoo tahay. Soo halkan Aadan Yabaal ma aha? Soo maydaan Maxaas iyo kor iyo ka imaanin, maxaan ku dhahaa, iyo Feerfeyr? Soo Maxaas away marka isku dhicii iyo isbaaradii iyo way isdilayaan iyo waa reere kala duwan iyo wixii away? Waa beentood, inaan waxba ka jirin bay kutusinaysaa. Ujeedku waxaa weeye in laydin dhaho ha xoroobina. Waa brobagandada khawaarijta iyo cadowga waaye. Ha in la kala qaybiyo oo dadka deedna laysku diro walaalaha oo la kala xukumo oo la yidhaha intan anaa haysana, adna intan ii hayso. Waxaad muujiseen inay beentoo tahay. Waxaad tusteen haddeertaan ood ayaga hadda si rasmi ay u arki doonaan waxay sheegayan inaan waxba ka jirin. Waxay yidhaahdeen dawladdu hub bay qaybinaysaa, dawlada beelay siinaysaa, beel bay beel kala dilaysaa. Annaga hubkan ma idinkaale mise annagaa idin qaybin? Hubkiinni waaye, hubkiinni waaye, lafihiinni baad, hubkiinni baad wataan, lafihiinni baad ku dagaalamaysaan. Annagu keliya saraakiishaas oo idin hoggaamisa, idin ilaalisa, idinla shaqaysa, idinla seexata ayaa idin joogta. Da ahaan waxaan u malaynayaa de hadda sheegi waa la qarine, yani maxaan ku dhahaa, Jenaraal Biixi waad u jeeddaan, haddana kaneecadaanu dhex seexdaa. Intii dagaalku socdayna markhaati baa ka tihiin, waa idinla joogay, waa idinla socday. Marka sidaasay dawladdu ayay idin hawadinaysaa, laakiin waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Inay beentoo tahayna taariikhdaa tustay inay beentoo tahay. Sidaa darteed waan guulaysanay, guushana idinkaa horseed u ah. Mar haddaad xorriyad ku fadhidaan, mar haddaad karaamadiinna ku fadhidaan, ase idinkoo keligiina oo aan ajnabi idin dhex joogin oo aan isdagaalamaynin oo walaalo ah oo Soomaaliya, mar haddaad fadhidaan oo diyaar u ah dalkiinna inaad xoraysaan, wax walba ayadaa iga qurux badan. Maskaxdiinnaa qurux badan, niyaddiinnaa qurux badan. Guul baan idiin rajaynayaa, annaguna waa idinla joogi doonnaa, dagaalkaan idinkula jirnaa.
Jaamacadda Global Science University ee magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad qalanjabin ah u qabatay arday wax ka baratay jaamacaddaasi, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Jaamacadda Global Science University GSU ayaa munaasabadan abaalmarinta waxay magaalada Gaalkacyo ugu qabatay ku dhowaad 60 arday oo bartay caafimaadka qaybihiisa kala duwan.
Shacabkiinii iyo cid waliba way iskala taagan idin leh hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabadani oo si heersare ah loo soo agaasimay Ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka haweenka Puntland, wasiir hore Marwo Caashe Geelle, duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, isuduwaha caafimaadka, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, aqoon-yahano, dhakhaatiir, siyaasiyiin, culimo, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxweynaha jaamacadda GSU Dr. Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde iyo Mustafe Cabdi Axmed oo ka mid ah howlwadeenada jaamacadda ayaa furitaanka xafladda ka hadlay, iyaguna faahfaahiyey ardayda qalin jebinaysa.
Waxaa loo baahan yahay inaad aqoontiina aad ku cabidhiin oo aad wax uga qabatiin sidii ay dadkaanu mataqaanaa ay aanu hor u mari lahayn oo dhibaatada maantana haysatana aanu ka gudbi lahayn. Waxaan leeyahay, Soomaaliya dhibaato weyn baa haysata maanta. Dhibaatada weyn oo haysatana waxaa ka bixin kara waxaa weeye waa idinka. Waxaan leeyahay, Soomaaliya waa loo tashaday. Haddii aynu aanan tashanin oo aynu programkeenna iyo action plankeenna strategicalka aanan la imaanin, waxaan leeyahay ma suurtowda horumar inuu yimaado. Absolutely horumar ma imaanayo. Waxaan markaa idin leeyahay waxaa weeye, dhallinyarow, waa inaad u istaagtiin, inaad beddeshiin, inaad keentiin yacni ra'yi iyo aqoon aad mataqaanaa ku bedeshiin dhibaatada maanta jidha.
Maantay dhammaanteennaba waxaan u fadhinaa munaasabadda dabaaldegga xaflad batchkii shanaad ee ka qalin jabiya jaamacadda Global Science University. Sidaa ka wada warqabtaan, jaamacadda Global Science University waa jaamacad looga bartay inay bixiso culumta caafimaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan uga markhaati kacayaa dhammaan ardaydaasi inay yihiin dad aan ku kalsoonnahay tayadooda iyo xirfadoodaba, inay yihiin dad aan idinka soo hubinay, inay yihiin dad wax ku soo kordhin kara bulshadooda iyo mujtamaca ay ku dhex nool yihiin.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa dhankooda kelmado jeediyey.
Ardada reer Global Science, dee wax badan baad soo dadaasheen. Maantayna xalfadiinni qalinjibinta ayaynu joognaa. Waxaynu u baahannahay cilmiga aynu baranay ee maanta inta aynu soo baranayna inaynu bulshadeena dib ugu celinno ee aynu wax ugu qabanno meel kasta. Maanta waxay u baahan tahay caafimaad, waxqabad la taaban karo ayay u baahan tahay. Marka inaynu caafimaadkaas aynu baranay ee aqoonta aynu la nimaanay aynu bulshadeena dib ugu celinno.
Ardada waxaan si khaas ooga hadlayaa ardada dhakhaatiirta ah. Masterka sida u badan tahay waxay u raadiyaan dibadda. Halka wax oo keliya oo kalifi kara arday dhakhtar ah inuu post graduate ku diyaariyo dalka gudihiisa waa inaan helno, se aniga u arkay, hospital referral hospital ah oo Puntland uu leeyahay oo loo soo refer gareeyo dhammaan caseska Puntland yaalla oo dhan, asaga loo soo refer gareeyo.
Dhinaca kale, Dr. Bashiir Cali Biixi iyo Marwo Caashe Geelle Diiriye ayaa ardayda hambalyo iyo dardaaran u jeediyey.
Marka u horeysa, hambalyo, hambalyo graduateska cusub oo sanadkan aynu u hambalyeynayno oo u faystaynayno.
Muxuu ahaa, ardayda waxaan leeyahay, ma ahan keliya inaad xafiisyo fadhiisataan, xafiisyo ma heli kartaan. Waddankiina imaansada, shaqeeya, hooyooyinkiina businesska ka saacideeya. Ha fadhiisan hooyooyinkan, ha dhibinina. 4ta sano idinku soo tacbay inay Turki iyo Uganda iyo idiin diraan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug Dr. Cabdinaasir Sheekh Ibraahim iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa ardayda hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
War markaad dalkaaga joogtid iyo markaad dibad joogtid, annaga wax ku barannay, wax farqi weyn baa u dhexeeya. Markaad subxii guriga ka lahdid oo aad 5ta galabnimo aad timaadid, 5ta galabnimo maaha, duhur maaha, subax marka ka baxdid 5ta galabnimo dibadda aad kusoo baratid, aad 5ta guriga kusoo laabatid, ma imtixaankii baad berri baa akhristaa, ma dharkii baa dhaqataa, ma lacagtii kaa go'da aad bangi u aadaa, ma seexataa, ma cuntadii baa karsataa? Halkan laakiin maxaad haysataa? Guriga hooyaad ka soo kacaysaa, canjeeradii kuu dubtay, biil ka fakeri mayso. Waa intuu hadda wiilka sheegaya, maamada sheegaysa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda walaalaheena, saaxiibadeena qiimaha gaarka inoogu leh ee maanta ka qalin jebinaya jaamacaddan Oo maanta aan u joogno madashaan dartood aan u joogno, waxaan leeyahay Allaha idiin furo waxbarashadoo dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idinku anfaco. Alle waxaan ka rajaynayaa hankiinna oo wanaagsan idin siiyo, cimri aa hankiinna ku gaartaanna Allah idin wada gaarsiiyo.
Duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac iyo wasiirka haweenka Puntland Marwo Naciimo Guuleed ayaa ardayda halkaasi kula dardaarmay.
Ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan oo safarka dheer soo martay, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa idiin taalla hawl hor leh ayaa idiin taalla. Saddex hawlood baa idiin yaalla. Dalkan aad wax ku baranayseen oo aad wax u barateen inaad wax ku celisaan buu idinka rabaa. Waalidiintii idinku soo tacabtay, gaar ahaan hooyooyinka oo aan ogahay in hawsha ugu faraha badan ku dhacda markii Soomaaliya la joogo, waxaa idinka rabaa inaad wax ku celisaan noloshiinnii, hadday shaqo tahay, hadday qoys tahay, hadday miciis tahay, inaad maaraystaan bay idinka rabtaa. Saddexdaas hawlood oo waaweyn baa idin yaalla. Intiina waxbarashada sii wadanaysa oo safarka sii gelaysaana, ayadana hawshii iyo samirkii baa usii yaalla. Waxaan leeyahay kow, waxaan idinkula dardaarmayaa shaqooyinka intiina shaqo u labisatay ha ka faaninina. Haddaad xaaqo heshaan, shaqo xafiiseed ha raadinina.
Ardada waxaan rabaa inaan dhaho, qofku marka uu baranayo caafimaad waqti badan buu geliyaa. Anigu caafimaad baan waxaan ka soo dhigtay jaamacad Suudaan ku taalla oo la dhaho International University of Africa. Ardada ka qalin jabisa baan ahaa School of Medicine and General Surgery sanadii 2012-ka. Waxaan ogahay dhibaatada loo maro, akhriska badan oo ay leedahay iyo waxbarashada caafimaadka oo aan ahayn wax istaagaysa. Noloshaada waa wadaysaa, buugguna waa ku daba taagnaanaya. Inaa akhriso ku celisana waa la rabaa. Ardada mid baan leeyahay qalin jabinaysa, waxaan leeyahay haddaad sugtaan inaad xafiisyo fadhiisataan, cilmigiina waa ilaaweysaan. Waxaan rabaa ardadu inay tagaan deegaanada fogfog, laamiga ka fog tagtaan, dowladduna waa inay ku garab istaagaysaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa ardayda ku dhaariyey shaqada ay bulshada u qabanayaan inay si cadaalada u qabtaan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan Ilaahay uga cabsado xirfaddayda. Macallimiintayda waxaan siin doonaa ixtiraam iyo mahadnaq kasta oo ay iga mudan yihiin. Waxaan ugu shaqayn doonaa mihnadayda si damiir iyo sharafi ku dheehan tahay. Caafimaadka bukaankayga ayaa noqon doona tixgelintayda ugu sarraysa. Waxaan ixtiraami doonaa siraha bukaankayga xitaa markuu bukaanku dhinto.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha kaga hadlay waxyaabo muhiim u ah qofka muslimka in uu sameeyo si Ilaahay iyo rasuulkiisu u jeclaadaan.
Saddexdaa arrimood ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u sheegay inay ilaaliyaan, hadday ilaaliyaanna ay ku helayaan jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka, oo arrin aada u qaaliya, waa derajo aada u sarraysa iyo mansilo rafiica aada u koraysa. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sidqi alxadiid. Arrinta koobaad ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay kugu jeclaanayaan waa inaad run sheegto. Wasidqu alikhbaaru bima yuwaafiqu alwaaqic. Runtu waa sida arrintu ay tahay inaad u sheegto, adoon waxba ku darin, waxna aan ka reebin. Arrintu sidii loo yidhi ama ay u dhacday, hadda adigu in ku darsatay ama in aad ka reebto ama aada beddesho, aada leexiso ama waxaan dhicinba aada sheegto, taasi waa been. Runta Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinku jeclaanaya, bal addoonku wuxuu kaga mid noqonayaa addoomaha Ilaahay agtiisa u fadliga badan. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, sida Ibnu Maaja uu wariyey: ayu nnaasi afdal? Dadka qofkeebaa u fadli badan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan. Qof kasta oo qalbigiisu Ilaahay u hoggaansamo, u khushuuco, Carabkiisana run ka sheega oo been aan sheegin. Runtu waxay barakaynaysaa qofka adduunyadiisa. Faqad rawa albukhaariyu wa muslimu can ibni cumara ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: albayicaani bilkhiyaari ma lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fi baycihima, wain sadaqa wain kadaba wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Labada wax kala iibsanayaa haddii mid waliba uu caddeeyo shaygiisa oo xaqiiqadiisa uu sheego, uu ka run sheego oo runna uu sheego, been aanu sheegin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iibkooda barakeeya. Haddii ceebaha waxaa la kala iibsanayaa uu leeyahay ay qariyaan, beenna ay sheegaan, Ilaahay baa iibkooda barakada ka qaada. Waxyaabaha u badan ee dadka u geeya beenta waxaa ka mid a inay adduunyo helaan, gaar ahaan dadka ganacsatada alaabtoodu ay socoto, macaashna ay helaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa in barakadiiba lagu waayo beenta, runta oo la sheegana oo shayga la iibinaya laga sheegana in barakada lagu helayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay agtiisa laba liis inay yaallaan, liiska dadka runta sheega iyo liiska beenaalayaasha. Qofku wuxuu ku hadla ayaa labadaa midkoodun ku dara. Haddii beentiisu ay badatana oo beentu dhaqan ay u noqoto, liiska beenaalayaasha lagu daraa. Ilahay agtiisa beenaalu ka qoran yihi. Waad ogtay dhibaatada ay leedahay dadka agtooda inaad beenaalo ka qornaato. Haddii runtiisu ay badatana liiska dadka runta sheegaa lagu daraa. Faqad rawa albukhaariyu can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: calaykum bisidqi faina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Runta ku dadaala buu rasuulku calayhi salatu wasalaam. Runtu waa khayr, khayrkuna khayr kaluu kuu jiidaa, khayrkuna jannuu ku geeyaa. Waiyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beenta iska ilaaliya. Beentu waa xumaan iyo macsiyo. Xumaanta iyo macsiyaduna way isu yeedhataa, waanay tarantaa. Qofkuna halka uu ay gaadhsiisaa ee ay ku ridaa waa naar. Walaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, walaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Arrinta labaad ee jacaylka Ilahay, jacaylka rasuulka lagu helayaa waa xifdu lamaana buuhi nabigu alayh salatu slam, amaanada inaad ilaalisaan. Waa sifaadka ay lahaayeen alrusul walambiyaa walsaalixuuna min cibaadi illah, waana sifo culus. Mar kasta oo waktiguu ka fogaado waktigii rasuulkana ammaanadu way sii yaraanaysaa, xataa yuqaala ina fii bani fulani rajula amiina, ilaa dadka ammaanada lagu yaqaana dadka dhexdoodaba fara ku tiris ay noqdaan, odhaa reer hebel nin Aamina baa ku jira. Waxaad moodaa ifafaalaheedii inay muuqdaan. Ammaanada u weynina waa takaaliifta iyo waajibaadka iyo axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sharciyeeye ee uu inoo diray, oo tawxiidkiiyo keliyeynta Ilaahay ay u weyn tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuma jahuula. Ammaanuu Ilaahay ku sheegay in wax lagugu waajibiyey. Waxa lagugu waajibiyey waa ammaano Ilaahay uu ku saaray.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaa ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tebinaysaa anigoo Raaqiyo Maxamuuda ee stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tebinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaa warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.